Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, waan idin salaamayaa. Share gareeya, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, share gareeya, soo dhawaada. Soo dhawaada dhammaantiin, share gareeya, soo dhawaada. Waan idin salaamayaa reer Somaliland iyo reer Soomaaliya iyo Soomaali oo dhanba waan salaamayaa. Soo dhawaada, soo yaaca, caawar wanaagsan baan idin hayaayo. Maxamuud Cumar, walaal waa mahadsan tahay, soo dhawow. Soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada, waan idin soo dhaweynaya dhammaantiin, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, waan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Soo dhawaada, iga raalli ahaada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, waan idin soo dhaweynaya dhammaantiin.
Caawa waxyaaba badan baan idiin hayaa. Waxaynu ka hadli doonaa maamulka Muqdisho oo fashilmay, oo aada iyo aada u fashilmay, iyo Farmaajo oo ka dhuuntay xilkiisii oo waxba ka qaban waayey, iyo shacabka Soomaaliyeed oo mashquul lagaga dhigay oo lagu yidhi wax keliya baad adduunka rabtaan, baad adduunka u baahantihin inaad ku jeesataan, halkaasoo ah waddanka walaalahood ee jaarka la ah ee Somaliland. Soo dhawaada, waxyaaba badan baynu ka hadli doonaa caawa. Afartaa qodob ee meesha ku qoran soo akhrista fadlan, idinkoo fahansan farta soo taaga. Kabacdi waynu falanqeyn doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa waddanka agteenna ah ama jaarkeenna ah ee aynu dhiigga wadaagno oo baryahanba aada ugu mashquulsanaa waddankeenna, iyagoo toodii hadda maarayn waayey. Marka soo dhawaada. Fashil wuu jiraa oo fashilkii ugu weynaa baa jira. Waxa weeyaan way iska caddahay, waynu aragnaa wararka sidaynu ognahay, waxyaabaha inagu soo gaadhsiinayaan waa sidaa, waana siday xaqiiqdu tahay. Markaa ninkii xaqiiqda iska indhasaabayow, adigay ku jirtaa, iska indhasaab, laakiin runta iyo xaqiiqda ayaanu halkan ka wada hadlaynaa oo aynu gorfaynaynaa. Haddama garateen? Marka qofka indhaha caad iska saarayow, dee waa adigee shaksiyadaada. Marka soo dhawaada, waxaan sugayaa inaad soo yaro badataan. Inta ka horeysana, Caasho ka hoosey inaad rabaan ku salaamayaa, soo dhawow, salaan gobeed baan kuleeyahay, soo dhawow. Dadka kalena waxaad ku tiraahdaa soo baxa oo halkan soo gala, iga gaadhsii farinta Caashaay. Markaa soo dhawaada dhammaantiin. Soo dhawaada. Ayaan Xasan, Ayaan Xasane, waan kusoo dhaweynaya walaalo, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa kaliya lab. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ha noolaado. Marka ku xigta reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa, ilaa daraf ilaa daraf. Marka kusii xigtana ururkan midowga dhalinyarta reer Somaliland ayaan salaamayaa. Markaan halkaa kaga gudbana Soomaali oo dhan baan salaamayaa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo bata oo soo yaaca, war wanaagsan baan idiin hayaaye. Jacaylkeenana xasili qalbiga, jacaylkeenana xasili. Okay, qoraaladiinaan eegi doonaa. Aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiin. Markaa share gareeya fadlan. Inta caytamaysana gacmaha ha iska yara daaliyaan, gacmaha iska daaliya walaalo, exercise baad u baahantihiin. Marka soo dhawaada dhammaantiin baan idin leeyahay. Caydu kolley haddaad maanta o dhan soo caytantana wax soo qortaan, aniga waxba ima yeesho, waan kusii tarma anigu cayda. Marka farihiina ha iska daalina baan odhan laha, lakin haddaad jeceshihiin iska caytama. Waxaynu ka hadli doonaa oynu falanqeyn doonaa maamulka naxdin iyo nabar. Okay, dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Dabcan waxaan jecelahay hadda waad soo badateen, maadaama aad dad badan tihiin, waxaan jecelahay aad waqti dheerna ila joogteen in aad runtii soo akhrisateen afarta qodob ee halkaa ku yaala. Ma jeceli runtii inaan qofka ugu soo celiyo. Qof kasta waxaan jecelahay aan soo qabto inuu afartaa qodob isdul taago. Haddii aadan qodobada fahansanayn ama aadan akhriyi karaynin, fadlan ha ii soo qorin, hana soo codsan kamaradda inaan kusoo qabto, waayo waxaan jecelahay runtii inaan la wadaago oo aanu falanqayno dadka fahansan afartaa qodob ee fahansanna waxa xaqiiqda ee jira ee Soomaaliya xilligan xaadirka ka taagan.
Sida aynu ognahay, dowladda ama maamulka Muqdisho beryahan oo dhan intii ugu dambeysay waxay ku fooganayd oo ay shacabkiina ku wareerisay oo runtii ay ku jeedisay in uun ay ka hadlaan Somaliland oo ayna shuqul iyo shaqatoona isku lahayn, waxba ka dhaxaynin, aan ahayn Soomaalinimo iyo walaalnimo. Laakiin halkaasaa lagu mashquuliyey. Haddaba arrintan kasoo cusboonaatay ee Soomaaliya ka taagan waxa weeyaan waa arrin fashila. Farmaajona waxba wuu ka qaban laaya, wuu ka dhuntay buuqii iyo dhibaatadii halkaa ka taagnayd. Marka waxa weeyaan qodobada haddii aad fahansan tihiin soo codsadaa kamaradda iyo qoraalka labadaba, hadba kii aad jeceshahay. Waana idin soo qabanayaa. Afartaa qodob baan idin weydiinaya, waadna isdul taagaysaan. Wax kaloo aynu ka wada hadlayno iyo jaaha wareeris iyo meel kale idila gelaysaanna ma jirto, meesha googa ma aha. Marka waxaan eegayaa xilligan xaadirka kamaradda qofka ugu horreeya soo qabsaday, qofkaasaan soo qaban doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Qofkii ugu horreeyay ayaan wacayaa hadday kamaradu inoo soo qabato insha Allah, dabeedna waad dhegeysan doontaan. Halkaa igala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Ma qabanayo, marka qof kalean eegaya insha Allah. Saciid Cabdilaahi Xasan wuu qaban waayey, qof kalean uga sii gudbayaa. Waxaan soo qabanayaa Doctor Ayaan Xasan. Doctor Ayaan Xasan, waan kugu soo maqanahay, kusoo
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, Doctor Ayaan Xasan, walaal iska waran?
Waan fiicanay, Anisa, aysee tahay xabiibtii?
Walaal aad iyo aad baan u wanaagsanahay, adigu suma wanaagsanin?
Alxamdulilah xabiibti quraxay, aad baan kuugu fiicanahay.
Walaal aad iyo aad baan kuu salaamay, aad baan kuu soo dhaweynaya. Dabcan waad la socotaa afarta qodob halkaa ku qoran, soo maa?
Si wanaagsan waan arkay, ha.
Okay walaal, inoo gudagal qoraxay, inoo gudagal afartaa qodob. Marka maxaan dhahay, bal adigu waxaad ka aaminsan tahay walaal noo sheeg anigiyo daawadayaasha.
Okay, su-aasha ugu horeysa haddii aan isku dayo inaan ka jawaabo, Mawaahib Aadan Khayre saaxiib, aad baan kuu salaamay qaaliyay. Dhammaan akhyaarta waan salaamaya, horta ururka dhammaantood way ku wada jiraan, aad baan idin salaamayaa iyo shacabka kaleba ina daawanayaba. In horta Soomaaliya waayo haatan xaalad aad u adag bay ku jirtaa, khaas ahaan maxay hayday in dowladdii baarlamankii oo habeen hore maxay hayday ciidan la dulgeeyey.
Dee dowlad maaha inaad waa maamul eh.
Si fiican, si fiican oo ma la dulgeeyey ciidan tiknika ah, weliba khaas ahaan golihii baarlamanka, oo weliba inuu iscasilayna maxay hayday guddoomiyihii baarlamanka Jawaari.
Sax.
Xaaladda taagan waxa weeyaan Farmaajo oo laga keenay mooshin oo doonaya inuu mooshinkaasi baabiiyo, maadaama oo ay maxay hayday golihii shacabku ay ku kacsan yihiin. Waayo golihii shacabku waxay ugu kacsan yihiin in maxay hayday mooshinkii ayaanta dhaweyd ay keeneen ay ahayd in la laalo maxay hayday in dekada Berbera. Fidmadu halkaasay horta ka kacday. Horaa loo yiri,
horaa loo yiri labadii darrada ku heshiiyaa xaqa kuma heshiiyaan, soo ma ogi?
Dee dabcan eeg, horaa loo yidhi burimaha qoodin inaad ku dhici doontaana mooyaane hana dheerayn, ma garatay? Waayo godkay qoteen iyagaa maanta ku dhacay.
Si wanaagsan.
Iyagaana islaynaya, iyagaana isroorsanaya.
Dhexdooday ka shidanta.
Dee waayo waa waxay galabsadeen, waayo nafsi bay gelayaan. Nafsiga wuxuu keenay inay maxay Dee haa, waxay keeneen inay iyaga isku kacaan, ay goloogii baarlamaanku isku kacaan.
dhitaysteen. Sax.
Haatan waxaynu eegaynaa inagu aynu isha ku haynaa bal halkay ku biyo shubato iyo xilka xitaa laga qaado, waayo way lagliganaysaa iminka, ilkihii sare way lagliganayaan, waynanu arkaynaa. Teeda kale horta xildhibaanada sida iyagu ay sheegayaan lacag baa la siiyey, waa lagu hagaagsan yahay.
Laalushay qadar laalushay ka waran?
Way wanaagsanta, waa taageersanahayba, waa ku faraxsanahay anigu shaqsi ahaan ayaan inay ka tagaan, inuu Farmaajo ka tago Soomaaliya, Villa Soomaaliya inuu ka baxo waan taageersanahay. Waayo Aniga shacabkaygu mucaarid, aniga shacabkaygu mucaarid ku yahay. Inuu far dhaqaatiyuun ay ogolay. Marka maxaan ku taageeray? Waa inaan taageeraa. Mooshin baa sheegsay wax alaali wixii lagaga keenayo ee lagaga saaray inuu kaga baxo. Diyaar baanaan u ahay, waanan taageeraya, waanan ku dhiirigelinaya in laga saaro. Ma garatay?
Ka Waran shacabka Soomaaliyeed ee la jaah wareeriyey ee lagu yidhi shaqadiinuba waxay ku kooban tahay iyo indhihiina iyo aragtidiinu waa inay ku koobnaato Somaliland iyo hagardaamadeeda, iyagoo toodii maarayn kari la?
Aniisay, shacabka Soomaaliyeed horta in wanaagsan iyo in la jahwareeryaba way leeyihiin.
Sax.
Inta wanaagsani waa intii maxay ahayde wanaagga qaadatay ee aan kaba hadlaynba ee arkaysa waxyaabaha dhacaya. Inta la jahwareeriyeyna waa inta xumaanta social mediaha iyo meelaha la rooraysa
Si fiican.
ee la cararaysa ee ka qaylinaysa Somaliland dooni mayno, Somaliland inay dhaqaaqda ma rabo.
Hay bal waayahay Shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya ee la jaahwareeriyey maxaad ku odhan lahayd?
Ma garatay?
Ilaa xaqiiqda way arkaan, laakiin runtii dowladooda waxay ku taageereen indhala'aan. Qofkaas indhala'aan ba waxaa u sameey, maqashay? Indhala'aan bay ku taageereen.
Si wanaagsan.
Maxaad kula talin lahayd, walaal?
Aniisay, horta cadceedda sacabka miyaad ku qarin kartaa? Waa maya, soo maaha?
May.
Cadceed soo baxday sacab laguma qariyate, kumana qarinayso.
Si fiican.
Somaliland horta waa taas. Iyaguna way arkayaan inay Somaliland tahay cadceeddaa soo baxday ee aan sacabna lagu qarin karin, marana la saari karin. Muhiimaddu waxa weeyaan walaalka waxa uu jecel yahay ee uu doonayo inaad u tixgeliso ayaa mar kasta qurux badan. Maanta aniga walaalkay dee laga yaabaa inuuna taageersanayn waxaan anigu taageersanahay, isagu wax kale uu aaminsan yahay.
Sax.
Ma garatay? Marka labadii wada dhashay baaban is aaminsanayn. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa niyo waad arkasaan, niyo waa la kala dhaqaaqay, ninba taagtii dhaqaaq, ninba intuu ahaa dhaqaaq socoy. Idinkuna taagtiina waa la arkaa, oo taagtiinu waxay tahay inaydaan maxay hayday dowladdii yareyd ama maamulka yaraa idiin dhashaba inaad maxay hayday jahwareerinaysaan, inqilaab ku keenaysaan.
Dee maamulkiiba Amazon baa maamulka la wareegtay, gacantooda kuma jiraba.
Dee waayo, dee waayo maamulka horta maamulka eeg Anisa waxaa haya haddii uu madaxweynahaagu uu talo iyo go'aan uu leeyahay uu ku meel maro, waad dhismaysaa.
Dee madaxweyne wuuba dhuuntayba, buuqii buu ka dhuuntay, maba la arkinba buuqu siduu u dhacay, wuu dhuuntay.
Dee waayo dee waayo muxuu u dhuuman waaye?
Inuu sariirta hoosteeda galay iyo inuu meel kale aaday garan maayo, laakiin wuu dhuuntay. Intii ay dhacday buuqani maba la arkinba madaxweynihii.
Dee Anisay, muxuu walaal u dhuuman waaye? Waa waxayna ciidankiisu ilaalinaynin, waayo ciidan shisheeyaa haya oo maxay hayday ku haya taandho yar. Ma garatay? Dee taandhadaasi haddii ciidankaasi ka baxaan, soo la cuni maayo walaalo, oo la jajabsan maayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee marka inuu taandhadiisa ilaashado wuu ku qasban yahay, inuu taandhadiisa xifdiyo wuu ku qasban yahay iyo booska yaru joogo.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Wixii laga keenana inuu maxay hayday ku faraxsan yahay waa la arkaya.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ama dee maamulka yara ismagacaabay, dee niyo way idiin soo dhammaatee, dee dayaxii dhacay baad noqoteene, dee Ilaahay ha idiin gargaaraan leeyahay. Ma garatay?
Si wanaagsan, si fiican.
Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Dhammaan akhyaar badanoo ururkuna aad bay halkan salaan iiga soo wada dirayaan, dhammaantood aad baanu salaamaya, madaxaad ii wada saarantihiin. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay midnimadeenna, guusheenna ayaa inoo muuqata, dowladdeena aynu taageerno. Madaxweynaha waan hambalyeynayaa iyo maxayda wafdigu hogaaminayo ee Imaaraadka ku sugan. Dhammaan waxaan leeyahay xukuumadduna ha noolaato, shacabka reer Somaliland ha noolaadan, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ilma adeerayaal, dee Ilaahay ha idin gargaaro. Waanu idiin ducaynayna, annagu idin habaari mayno, waanu idiin ducaynayna.
Aad iyo aad.
Ilaahay dhibaatada ha idinka saaro, Ilaahay dowlad khayr qabtana ha idin siiyo. Aad baanaan kuu salaamaya.
Gobonimo.
Aanisaay.
Sidoo kale walaalo, gobonimo. Asalaamu calaykum. Okay, waxaan soo qaban doonaa qof kale ayaan soo qaban doonaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Dad badan oo ururka ah, urur ka tirsan ayaan arkaya halkan iga soo salaamaya. Salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته. Walaal waan ku salaamay.
Walaal waan Walaal, waan kaa qaaday, soo dhawo. Horta marka ugu horeysa, marka labaad, ma muwaadin reer Soomaaliya baa tahay mise reer Somaliland?
Reer Somaliland, Burcaawi.
Okay, waa si wanaagsan. Soo dhawo walaalo. Afartaa qodob waad akhrido, waad la socotaa war malay, markaa marba mid isdul taag.
Haa, waan arkaa walaal, si fiican baan u arkaa. Haddii baydanka leeyahay, horta marka hore walaal, maxay tahay dadkan reer Soomaaliya, inagu marka hore dhib la dooni mayno sida runtii.
Waa xaqiiq.
Inay wax dhib oo aan la doonayna haba yaraatee ma jirto, laakiin haddii se aynu walaal imika taariikhda in yar dub ugu noqono, haddii aan ka soo sheekay
May maqlaysaa? Codkaagu aad buu googaya, kuma maqlay walaalo. Walaal, may maqlaysaa? Okay, inankaa khadkaa ka xumaaday. Marka waxaan soo.